Siin wada salaami Soomaali weyn meel al meel isin roogtan. Dhammaanta maysin le assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asin wada le. Bacdal salaamna marka barnaamij maanta maysan fadheeday maana buraarujin haddii Ilaahay dhaho. Hadba maana qofka sidii dhib un haya haddii lan sheego, haddii in sheegto maana niyow miyaha dhibkan ani haye. Asagoo maanta walna anin qabana maana, laakiin dhibki una ni haysada le qofka haddii usa sheego maana usuna dheego. Mayn arage in ada maana shay kasay maana shay ada ku xunta eyo, dhib kasay dhib adan rawayna eyo. Oo haq Alla ka koy maantana Allana ninka bikor dhibka. Marka dhibka maanta Somali Bantu haysada aad iyo aad marka dabolong nagadi. Taasna ma ila jeede maana aniga sidii oo iska dhigni way si ana dareemoy maana aniga ka gaawani, aniga ka gaawani maanta maana bulshadayna Somali Bantu ma in baahante horumar aad iyo aad in weyn inay oo qabadan. Hadba laakiin may barnaamijka wareersanyanaba maana ayba wal nin qabad koraade, ayba wal nin geega oo nin aqoon-yahan eh ama ay nin remote maana remote-ka ayba qolen qofba markiisa boy may haysade maana qof oo horumar oo remote ay oo la aqoonsani maana nin hebela maanta hoolasay haaye. Marka hoolasay ninkaas hebela lanka dhaafi usi ka takluusti usi maana damiin qaadadi. Marka in yar badan marka taasi hanuun ma dheegoyan. Dhibkana marka kasii zaa'ido maana mana kasii yaraadoyo. Dhib Alla biye maasha Allah mar walbaba Alla tooguna badsadaane. Laakiin may waa inaa dadaalka la muujiyona aad iyo aada marka muhiim angate. Taasoo ila jeeda maana Somali Bantu iska qabashadiyo iyoba maana misko bohoyto. Marka goorma maana walaalsha dhibka ka biye ama goorma asa abaasha talade. Marka muhiimad barnaamijkana maanta san fadheed ina kukooda maana guwaabiyo walaalahayna inti maana roogto Somali Bantu oo United States maanta maana oo diyaar xaadirka ayaan ilaa haddana maana foos wareerka dhex jiro ayaga bir inas haliyayaan lahayno walaalshay kaas dhib qabano maana banaanka jirno maana asagaa bis hayside goorma maana dhibka kas ka haliya way marka. Ileen ninkii maanta oo inta oo soo jiro maana usumay isdhahoy maana walaalka dhibka ka bihi. Ki higa jirana may lee maana niyo dadan siin maqanya Holland dadka sababa ka filinya. Marka lamadii meel baa la iska dhunsan way ki inta roogana usun maana tiiris baa haysate. Haddii lama beri saddex beri isrooro hooliya ka ajise maana diban dhiyaas la iska dhaafe. Marka beri beri sadab haddii wal kale dhibkaasoo dhiyo amba dhib kale dhibtiiso dhiigana maana may diyaaran ayana maana qadka inayo ku buluwan wal walba inayo sheegan isla markas time oo wal walba inaa qabadayaan maana ayaa diyaaranaya. Marka sidii la sheegay buy maana mayonda digii roobka kuwa beri may kadhayan manina dhisade haddii usu roobka waayona maana uso aamistas aan iska beesa suunjan iska behe beerdido jijabiisido iyo walnan roogayn iyo ayaa bilaabay marka jaaminan dhiskay hilmaami. Marka aniga taasa aad iyo aad marka ninka badante, mamaha horaan nan sheegay marka mamahna maana may la dhahay maana been nagata mar walbaba. Marka go'aankayni marka may ee Somali Bantu marka ay remote ngay marka. Ileen hadda go'aanka may dareere maana niyow miya haa. Ileen qof hadda in dhaga bulshaduna maana mayba ka wareersantay ama lanjeedi waysinye. Maanta haddii la dhaho niyow Madshoble miya haa, war niyow hoolan adi lakiin dhiibi. Mayay hoolan hee maanta laksabahay oo nin hebela nan dhiibi. Marka ninkasay hool waqtiisa nan dhiibi waas naftarja ma in baahanya nin shaqaale ewe. Qof us shaqaale ay maana sidii rabtona makiinka shaqay koroba. Ilaa usuba dhalooshe minin ijaarje hoolis telefomogi dhaloogi islaanti iyo hoolisay. Marka waxaas dhammaan ay ka qabade way marka. Ay ka qabade way. Ilaa ninkan waqti ada hool indirsadoyda may lan baahan. Hoola waqti usa galoy maana wal uska galo arago soo ma. Laakiin haddii una dheno maana qadkan le maanta dhanku bulwaan walle ka sheegana. Oo qof maanta remote hor hayan aniga in samaysana ninkas ma in baahanya inaan la baygareeyo. Marka runta la sheego way. Laakiin dadkii maamulka ku haayan ayaa iyagana may sababoyana inayo dhahana mas'uula qabadee, mas'uula siina ani siin qaade, waxaas dhanna ani siinka qabadee, meel al meeli la rawno ani sii dhexgale usu dhahaw. Oo usuba saas maana mas'uula ka qaadadaw, oo hadhowna maana dhamaadaw le maana shaqadis maninshe. Marka dhibka sii badado maa masi yaraadoy. Ilaa ninkii geega mas'uul atli dhayna an maana ninkasay mas'uul ingay ninkas la dayoy. Ninkii asagana tiidasa ka dheganta. Laakiin dadki may lan baahanya marka. Usu mas'uul ninkan haddii mas'uul laka dhigo may lan baahanya marka. Ninkan waqtiis mas'uul ay may lan baahanya ina usu boho.
Sidii informationkan meeli lanka siraad koraaw oo walsanka saar koraadaw oo qabiiltu lugso dhahaw oo dhibna ogan ba siin haysadaaye haa hetan dhammaan may shubanka hayten halahan dhammaan se ku koyas marka se lakasa dhehe. Ileen bulshada maanta iyo hadda Somali Bantu shacab ya may diyaaran ete maana ina wal dhanba qabadan, haddii garash nagato, haddii hoog nagato, wixii dhanba ina ayaa dadka aawiyan ayaa diyaaran ayan. Laakiin ay masuulas qaadooyo oo se meel walba galaawo oo saka saara wax iyo ku maqan yahay xaqjo saka saaraw ayo nagade marka. Marka goorma go'aan diroyd ileen masla dhe korta marka ana siyaasi wede, siyaasadana ani maamulka eye, anuwa maamulka eye, haddana warehouse bahe, warehouse koona mininkee fadheesade, saas ba wana masuul siinka ey. Marka taasaan hayte, marka taas si lanka bahe wey. Marka maana masuulkaas haddii adan qabad korayn ula jeediday maywa inaada qabato ma aha. Markii ada dhato qadkana gadoomi ka ay, ama markii ada dhato Somali Bantu dhana gadoomiin ay, oo maanta hal building ad kasaasna injirayna, oo meel ada seedasna injirayna, WhatsAppkan leejada sa galo, sida wal ahaayey, sida wal ahaayey, sida wal an qabaniyey, oo meeli hadalkadhaba injirayna, oo mas'uulna et beengna ku koodi. Marka dhib ma mas dhib ma ewe. Walaalkana si lugooyoytile maan, waladan faa'iidayoyta male. Us mayrawa inta yar ada dhato uska ganacsane, laakiin adigiya hoola daacadnimo man wado, adaba lakoo dhegini mana sheegoyt ana niyo hoola makaraawo, saangna muweel koro, saang dhiba oo ete amba hoolas amba walaatiya wahi an ka shaqay fadibo, ma haysada eebna maaha. Ileen hool waqti ada galoyta may la fadooya nin ada walsa baradi eto, may aqoonsi ee aad leta ada haysata laga dhehe. Waa ina awoodda adina tusto in walbarashada halahi ada shahaadasi ka qaadati, oo ada maanta hoolas ada ka galoyta in ada dhiibto miiska insaarto, hoolana shaqadan ka galo rabo ada dheto. Marka hoolasi ma eh marka masuula qaadi oo aqoontiyana malay horta macna ma dareeras. Taasa marka may kinka kasawaase in ada qadka le adina ka dhahrafato shacabkiyo adab iska mid nagatan walwal haytan iska dhigto walna nin hayna. Meelasi ada batin walaagi la koos warsadi shahaadadiyan adan haysadayn. Marka se ka qabadoyto marka. Marka ambadi, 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 ambadi hoolini haysati taas ka mid et wey. Kii aqoonta haysada hooli mara wey. Kii aqoontan haysadayn ayaa hooli ra wey. Asagana meelba maseed koroba. Ilbaabkiiseeda mayse eriyoyte aqoon yaradis, walbarashada gaabanaantis ayaa sanagoyte. Marka maskuulka si ka qabadaas wey, ileen adoo sabato meela siyaasa, meelati ada dhow maana meela seeni, information no ogan, no ogana nena dhahi, bees wey. Beesadii la kasiye, amba beesadii la keensa aruuriye, beesadii hadhow meeli martiba, alam ya alam, ilaah og wey. Marka lugooyi walaalka lugooyti wey. Adina marka mayba ka hishoodoyte, oo adan dhe kurayna, warniyo ana meeli seedi. Aqoonteyasi i eliiti. Hoolan nin hii shahaada eenkan wadida ayanan baahanyi li iso dhehi. Marka isla anigii haddana hooli anagoo ka jiraadaw, laakiin maadaama ana sabaradii qoryaalkii la gali lahay, hoolan laksa saar lahay ana sabaradii, ma in baahanaayay ana shahaadaday tan wey. Shahaada tan ka sareyta liinka baahanya lii dhahi. Marka ay haayo shahaadadaasay maanta hoolan un ka galaana qabadaana. Ma dhe korta marka adi shoodba ko e, adina mayba maana hooba jaa aqoon bartayba maana inaad wal dhan bada haysato ooda hoola wadad korti dhati. Marka lugooyo waa mis marka lugooyo meewe marka. Lugooyo marka adina aragoyta ina lugooyo eta. Marka taasa aad iyo aad ninka dhax badanta marka taasa ninka dhax jirta oo horumarka deeri waysan marka. Marka taas se lakasagaad kore may la fadaya marka laisku kooyo, laiswereysado ileen hadal iska sheeg humaan ma. Walaagi ada awoodan ahayna awooday tan ma e dhe korta eeb ma. Laakiin haddii anigii ada ku dooradi aqoontana yarta, meeli ada seetina maana aqoontan tan inta maka dareeraso wal kali ada hayte lakaso dhahi. Adina mayey ana iin dhe kurayna. Nin kastan dheti mayey, laakiin an haddii iin koyti mayey iin dhe kurayna. La iso ogolaade so dheti. Egana aqoona la koosanagi. Marka meeli la taaginta sheekada. Dhibka saniinka dayay marka. Marka baaq ma indirooya bulshada oo waxbarashada dhammaayan, Shahaadooyinka haysadan muhiim wey. Marka qofka shahaadadan haysadayna inaa meeli laka saaro, qofkii aqoonta leh meeli la jeeyo, sidii bulshadan ku horumar lahayd inaa laka taliyo ayaa muhiim et. Group walba sadeyso markii la bahaw amba group ma iska dhaafata walaa dadkuna isla degaana. Halkii qof iyo ramuudka dhikadan waa nin oo dictionary ay wal dhan us haysada la ogsanyo way iyona ka dambeeya. Marka aniga mayna nin waa sidin mid aqoon yahan e oo wal haysado, shahaada kasta haysado oo howl kasta ka galaaw. Ilaan waqtiyada howla galooyta meesha America way shahaada la'aan mukiin shaqeeyas. Horumarka wal barashada may haysati lakale. Marka been way sheeg korto wey. Haddii sheento sheena lakale maana ilaan lakoo saxiixo la raw maana howlan bilawto laka raw. Marka shahaadadiis waaye ninki tan mahay amba sanagada iska dhehe ofiiskaas ka bee walaalasha ma in sheego sidaa liiso dhahay sidaa la raw. Marka taasay lugooyi nin ete oo dadweynaha dhammaanna macna an dareemo taas inaa lugooyat, laakiin dadweynaha kin ogayn ad inaa wadan wal baradi et shuka et adigna aqoonta gaawanta taas goorma ka balhayni. Marka taas inti ka jirna marka walaalogayna kuwii oo banaanka maanta ninka jiraan dhibka seen ka saaraan way. Marka ilan lugooyda tanba kamid ete inta dad laka hay. Marka taasa baaq bay inka diroya Somali Bantu meel iyo meel iyo rogan noocaas ba inti hayna amba dhibaatadaas ba ninka taaginta horumar ma deer kuraadana. Sababto qofkii maanta horumar dad horumarii fadii la dooradii gadoomiga ahay, hadiiba asagaba aqoontas in sheegoyn halahi isu ka egta oo usu isdhahon maana ana enkaysaan way waxbarashaday zaa'id daboltada maroy dhato. Goorma marka aniga horumar diran oo meeli ususeedin lukso buri, goorma horumar diran? Marka dadkana in aawun way. Marka Morgan may ahay waa ramuudka Daaroodka ahay. Dadkan markii oo dad ramuud saarado ama qofkana horhaayan liin dhaoy ninkasay mashaqeeyaw guriga jaar maka fikiraaw wal isku fikiraaw male. Taasay taalantas jaa go'aansha la deeri way isu maana qarashka bahaw beli dhammaana la ogaadi. Dadki iyagu maanta dirsidan ayaa qarashkaas dhiibayaan. Asaga dayaaradba dayaaradii iska bedelooyle maana ilaa isu ka saaro dhibkii dadkii haysada oo guulsa ka deero oo san hooyo berina ilakoo sidaa la idhahay berina si saasa laka rahoy way. Marka magacana saasa ninka ka weeldhadoy way. Marka General Aidid saasa ayuusan waa ramuudka yahay Habargidir Abgaal ramuudsho yahay Aidida ahay ma shaqeeyayna sooma, laakiin dida in shaqeeyay way. Marka asaga laakiin wal al wahi isla soo dhahi ad hoolas nin fuli lasoo fuli heer may deeri ila usu maana saas walay usu sameey go'aankas deeri isu ila sameeyo nagati qarashana maana jaali dhiibay. Marka taas anagoo samayno rabna se ka halaanoy. Marka qof oo ramuud ningay oo shacabkayna ka dhaadhiciyaan ina qofkaas maanta anaga ka dambeeyano oo su ijaarje iyo walaatasba anka fikirayno lan dhiibow. Taas ba haddii in dareerayn ama taas ba meel in yaalayn maana qofkaasi ada shaqaalaha ka dhikati ama maamulka dhikati haddii usu idisba maana murug yaala adase murugta kinka saare. Marka taasna se kasuubi lahayna wey kii aqoonta layna se unkoy lahay oo walaalshe dhibkan usu ka jira maanta ka bi lahay. Haddii maanta adagoo shahaadada wadato oo college dhamaysati, maanta engineer baad eta oo maanta ka jiifati waxbarashada ama dhibkii walaalka maanta ka jiifati ay koo hunyo way. Marka qof koo hunyo malo. Marka muhiimadayna may ate onaga se ka hal lahayni qof maanta ramuud ning ee waxaan hulan dhiibidaan oo ijaarjowna dhiibana America laka halay way. Marka haddii laka halawna waa ko rooge ay wo. Marka ilaan badagayna anu may ka fikirayna dhalooga ay ka dhaafe ada maana shahaadiyaalkan saqaadi mananka keedkiinka dhax aya walaalka dhibaysin maka fikiran dhalooga ay ka dhaafe dhati kan maanta dhaloo dhaafay maana huulan soo saaray nin migil ad amal ahay, laakiin ma in dulqaadad waaye oo huulan us an gare dhayana qabade tan maanta siba man dhaafa un dhahi qabiilya dartas oo dhibka jir dartas inti la igumaad fadi anigoo dhaloogay dhaafo in roonye dhay bahi dhalna Ilaah ahay. Marba haddii aadiyo roogta dhaloogaas koraaya, laakiin ada may la korawe in shaqayto aqoonti ada maanta barati Somali Bantu ina in shaqayto. Somali Bantu maanta aad iyo aada garab an baahanta. Ma aha marka ani hebelo ee iyo ani saan ee iyo ani kan inta ka ee iyo man baahanta. Somali Bantu maanta ma in baahante garab hoog le an baahanta, wadatashi hoog le an baahanta, walaalnimo hoog le an baahanta, hoo oo hoog le an baahanta. Haddii maanta ada mininka ada alaa family mininkas geeka roogan le haddii la dhoo maana min 300 le sheena alaa minin family Somali Bantu maanta inaan wal dhiibto diyaar, laakiin ay maanta shaqadis samba dhaafe, sambaabiye dhibki walaalshe dartis, aqoontis ila shaqeeye dadkan dhibshas ka biye ayba. Taasa waysan. Marka baaq ma indirayo Somali Bantu waa ina meel walba meeli iyo roogtan, rogan, waa ina is weydiisadan, oo is weydiisadan nin aqoon-yahan eh, oo iskoolso dhammaay shahaadadis haysado, oo Somali Bantu garabka umbaanta maanta garabka siyaw, oo ijaarije, rentidis, bilaydis, milinje halay garashka bahaw bishi, us la xisaabado, oo fadha lisku kooyo maana garashkas ihin, uni dhiiwana niyo meel walba ningal la dhahaw waa in la hela masto. Haddii kale gooydan saa unba nin hayase, anana dantayna ma diran. Anagna may muhiim ningate Somali Bantu si wadan dhana dhibka maanta anaga nin haysada, si anaga nka bad lahayni. Ilaaha noo biye, anagna inaa dadaalka muujina ayaa aad iyo aad markan qalbi dheerne. Marka taasa marka baaq maanta inka hayti, siin wada salaame dhammaantan, kuwa iska tashadan, iska hiridan, iska duubnaadan, Allah ninka wada dhigo dhammaantaynabo, khayrana siin wada rajeeye. Haddii aad clipkan macnaa jeclaysato, share walaalka andir, ki oo meel walba ki roogo, telefoon walba ada haysato, walaalka tambara share haysato, clipkan haddii aad kasadero, share gareeya kale, like, share, comment dhe. Haddii Ilaahay dhaho, Somali Bantu may baahante wada tasha, meeting hoog leh oo lis wada dhanya in la fadheesado, lis weydiisado, oo hoolan si laka toosi lahay farje la galo, wasaabyadan lakukoodoy, meel walba la galoy, gadoomiye ay, kihigeena ay, afhayana ay, taas dhamaan weliba walso dhaliyoyta male may, ku noogni 4 sano, 5 sano dareeroyta wasaabkan intii laka dhex jira, wal anaga hadda maanta ana far gacanta ka haytino ma jiro way marka. Marka baaq ma inkaye, so booqo Shoble Best Media, haddii aad information aad hayt, haddii wal aad et, haddii hil aad fuul, si horaankiinka sheegi way, so booqo Shoble Best Media, sidii walaalka dhibshe adan hayt ama aragoyt adan ku kood lahayti, ilid walaalka haytana si aad ka sheeg lahayti, ina oo ilmo badanta oo aqoon badanta ilka yaawe, ina koyto ilmaga la arago maskaxdii aad meeshas ka hayte, sidii adan ka sheeg lahayti, ummadda Somali Bantu maanta baabi'isanta meel walba yaalan, ina aniga maanta maana ka qaadno dhib Ilaah ka qaaday, laakiin dadaalka anaga muujino, samaysano maamul guud nan wada dhanya ayaa muhiim ah. Marka taasa barnaamijka maanta iska gabagabaya haddii Ilaahay dhaho. Assalaamu alaikum waraxmatullaahi wabarakaatu. Don't forget Shoble Best Media all the time. So booqo haddii Ilaahay dhaho, subscribe, like, share, comment, hagaway haddii Ilaahay dhaho. Bi-weekly, every weekna available ale. Haddii nafta ninka jirto noolno, so booqod korta. Barnaamij goorkii tabiyaani kamid ate weeklyga way, weekendiga haddii Ilaahay dhaho. So booqo Sabti, Axad.